Tababarkani oo socon doona muddo 3 maalmood ah, soona qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Hirshabeelle, ayaa waxaa Jowhar looga daahfuray mucalimiinta wax ka dhiga fasalada shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee deegaanada maamulka Hirshabeelle oo dhan. Inta uu socdo tababarkani, mucalimiinta waxa ay habka online-ka ah ku baranayaan nidaamka maamulka fasalka, habka bixinta casharada iyo leylinta ardada xilliyada adag ee imtixaanaadka. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka dhaliyey kulan aqooneedkan wasaaradda daahfurtay.
Marka tababar sidiisaba markasta waa faa'iido. Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle soo diyaarisay. Waa barnaamij ugu tala gashay dhammaan Hirshabelle inuu ka dhaco, waana insha Allahu tacaala waa arki doonaa guushiis insha Allahu tacaala. Wujuuda iga muuqatana waa raggii bahday waxbarashada oo khaasatan gobolka degmada Jowhar. Marka in si fiican lagu faa'iidaysto intaasay kelmadiga ahayd. Waxaanu furi doona wasiirka.
Doctor Cabdulaahi Abuukar Xuseen, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle, ayaa dhankiisa mucalimiinta tababarka loo furay kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan daruusta muddada tababarka socdo.
Inaan dhammaan hadda dabcan halkan waxaan ku joognaa furitaankii tababarka, laakiin inta meeshan joogto ma ah dadka tababarka qaadanayo. Tababarkan waxaa qaadanayo dhammaan macalimiinta dhigto dugsiyada galaaska sideedaad iyo galaaska 12aad ee dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay stateka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulayaashooda iyo dhammaan inta wasaaradda ka shaqayso oo dhan ayaa wada qaadanayso. Dabcan tababarka waxaa loo qaban doonaa dhammaan macalimiinta iskuullada stateka, laakiin kuwan labadan galaas dadka dhiga waxaa loogu doorto waxay tahay galaaska ay u dhigayaan oo leh yacni dareen gooni ah iyo ardaydiisa oo ah dad ka duwan ardayda kale.
Ma aha markii ugu horeysay oo ay Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle tababar ceynkani oo kale u furto mucalimiinta dugsiyada deegaanada maamulka Hirshabeelle. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.